بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم في سورة الأعراف. الله سبحانه وتعالى وحليه حكاية عن موسى. ولما رجع مركو soo noqday Muusa, nabiyullaahi Muuse, ilaa qowmihi, tolkii markuu u soo noqday reer Banu Israa'iil, qadbaana xaaluya mid cadhaysan, asifan oo aada u murugsan, qaala wuxuu yidhi dibigii iyo waxay caabudayeen markuu arkay: bi'sa maa waxaa baas leh, ama bi'sa waxaa baas leh, maa shay baa baas leh, khalaftumuunii aad iga maaragtay bedel noqoteen ama aad iga Khaliif noqoteen oo maaragtay aad iga dambayseen, min bacdi gadaashayda aad la timaadeen baa baas leh. Acajiltum waxaad ka degdegteen amra rabbikum, Rabbigiin amarkiisa miyaad ka degdegteen? Anigaaba idiin soo waday iyo Alla ballantiisii iyo waxyigii iyo wixii o dhan baan soo waday, miyaad ka hor dhacdeen? Wa alqaa waa riday nabiyullaahi Muuse al alwaaxa, alwaaxdii uu watay waa tuuree Towreed ku qoraa. Wa akhada wuxuuna qabtay bira'si akhiihi, walaalkii Haaruun madaxiisa ayuu qabtay, yajuruhu asagoo jiidahaya, ilayhi xaggiisa usoo jiidahaya. Qaala Haaruun baa wuxuu yidhi: ibna umma, yabna umma, maaragtay hooyada wiilkeediiyow, ina alqawma, qowmkii oo reer Banu Israa'iila, istadcafuunii, way i daciifsadeen oo way maaragtay way i liideen oo way i yaraysteen ama way i tabar yaraysteen. Wakaaduu waxayna u dhowaadeen yaqtuluunanii inay i dilaan. Falaa tushmit, ha igu farxin ama ha ka farxinin bi aniga sababkayga al acdaa, acdaada ha ka farxinin oo aniga iyo dhibkaad ii geysanaysa iyagaa ku farxaya. Walaa tajcalnii, hana iga yeelin, maca alqowmi, qolo macood, addaalimiina oo dhaalimiin oo xadgudbay oo dibiga caabuday, kuwaasoo kale ilaga mid aha iga dhigin weeyaan. Qaala nabiyullaahi Muusa baa wuxuu yidhi markaa kadib nabiyullaahi Muusa garwaaqsaday oo cadhadii iyo wixii ka yar degtay, qaala wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, allow ii dhaaf, aniga iyo wali akhi walaalkay, wa adkhilnaa, allow na geli, fii raxmatika, naxariistaada, wa anta adiguna arxamu raaximiin, inta naxariisata ka ugu naxariis badan baa tahay. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla dibigiis shay maaragtay dibigii samaystay, yani cibaadatan cibaada ama ilaahan ilaah ka dhigta wey. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla dibigii ilaahan ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa taaban oo gaadhi qadabun cadho iyo cadaab min rabbihim, Rabbigood xaggiisa, iyo wadillatun ihaano iyo dulli filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd. Wakadalika sidaasoo kale saan kuwaas cadho iyo cadaab iyo dulli aan ugu ridnay adduun iyo aakhiraba ayaa najzi u abaalmarinaa almuftariin, kuwa been abuurta, sidaasaan dhammaan u abaalmarinaa wey. Oo kuwanba waxay dheh: haadaa ilaahu Muusa, maarata haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya bay dheh, waa ilaahiinni iyo Muuse ilaahiisii, wuuna halmaamay, sidaasay dheheen. Marka kamaa jazaynaahum wey, saa nimanka u abaalmarinay, kadalika saasoo kale najzi u abaalmarinaa almuftariina cala Allaahi, ilaahay dushiisa kuwa ku been abuurta, bilishraaki iyo wakayrihi ku been abuurta, saasaan u abaalmarinaa wey. Waaladiina kuwii camiluu camal falay asayi'aati, xumaanyaalka sameeyey, uma taabuu toobad keeneen, min bacda xumaashada kadib Ilaahay u noqdeen oo ka toobad keeneen oo wa aamanuu rumeeyeen, ina rabbaka Rabbiga min bacdiha, xumaatada kadib iyo toobadda kadib, lakafuurun mid daban dhaafo weeyaan, dembi dunuubta dhaafa, liman taaba wa rajaca ilayhi, raxiimun oo naxariista. Walamaa sakata markuu ka degay baa la yidhi can Muusa, nabiyullaahi Muusa, alghadabu, cadhadiisii markay degtay oo uu xasilo cadhadii iyo kulaylkii uu ka degay, akhada wuxuu qaatay alalwaaxa, alwaaxdii buu oo daadiyey buu qaatay. Wa fii nuskhatihaana waxaa ku yaalay hudan hanuun iyo waraxmatu naxariis yuu u yahay liladiina kuwii hum ayagu lirabbihim Rabbigood yarhabuuna ka baqahayeen. Wakhtaara waa doortay Muusa, nabiyullaahi Muusa, qowmahu qowmkiisii, qowmahu min qowmihi wey, nasculkhaafid baa la yihahdaa. Min qowmihi wuxuu ka doortay 70 70 rajulan oo min rajulina limiiqaatina, liwaqtina almuxadad, waqtigaan u qabanay iyo limawcidina buu u doortay. Falamaa akhadat markay qabatay alrajfatu dhulgariirkii iyo gilgilashadii oy dhinteen, qaala Muuse wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, low shita haddaad doonti Ahlaktahum, waad halaagi lahayd, min qablu, hor intayna meeshan imanin, iyo wa iyaaya, aniga iyo ayagaba intaan imanin baad mar horabaadna halaagi lahayd. Atuhlikunaa, ma waxaad miyaad nagu halaagi, bimaa kii sababkii facala ay sameeyeen asufahaa, kuwa sufahaa oo mina annaga nagamidoo caqli laawayaal ah waxay sameeyeen miyaad annaga nagu halaagi? In hiya maa hiya, midan mayna ahaanin dhimashadan iyo dadkan ay dhinteen, ilaa fitnatuka, imtixaamkaada mooyaan, tudil iyo fitan iyo ikhtibaarkaada, tudilu bihaa, waad ku dhumisaa, man tashaau, ninkaad doonti, watahdi, waad hanuunisaa, man tashaau, ninkaad doonti. Anta adu weliyunaa, naasirka anagii iyo mu'ayidka anagi ayaa tahay iyo mowlaha anagi. Faqfir lanaa, allow noo dhaaf, warxamnaa, allow noo naxariiso, wa anta aduguna khayru lghaafiriin, inta maaragtay dunuubta dhaafta kana ugu khayr badan ayaa tahay. Cashirkeennan wuxuu toos ugu xidhan yahay cashirkii ka horreeyey, qisadii Nebiyullaahi Muusa oo qisaskii musalsalka ah ee lixda nabi iyo qowmkoodii laga hadlayey yaan weli ku jiraa u dambeysay, oo qisadii lixaad oo Nabiyullaahi Muusa iyo reer Banu Israa'iil iyo reer Qibdi. Iyo marka cashirkeenna horuu toos ugu xidhan yahay. Cashirkan wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda maaragtay usoo horeysa uu ka bilaabmahayo aayadda 150 weeye. Aayadda 150 buu ka bilaabmi, wuxuuna ku egyahay aayadda 155 buu ku egyahay. Cashirkeennii hore waxaanu soo maray Nabiyullaahi Muuse hadalkiisii: waittakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar, saanusan walamaa suqida fii aydiihim wara'ow anahum qad dalluu qaaluu lain lam yarxamna rabbuna wayakfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Nabiyullaahi Muusa iyo asagoo miiqaadkii iyo halkaa u kacay iyo wixii lamidka ayaanu ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay in loo sheegay Muuse, la yidhi: qoomkaadii waanu fidnaynaa lagu yidhi. Qoomkaadii, Muusow, intaad soo maqnayd waan fidnaynay. Marka waxaana loo caddeeyey: waittakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiila. Yacni miyayna u jeedin qowmkiisii intuu ka soo tegay dibi bay samaysteen? Marka waa loo sheegay oo qoomkaadii way fidnoobeen baa lagu yidhi. Markuu soo noqday oo soo gaadhay, jawaabteedii waata markaa: walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi, qowmkiisii markii dhexdaa loogu soo sheegay ama miiqaadkii ama xaggii asagoo joogo Duurasiinaa loo sheegay qowmkiisii in la fidneeyo, la imtixaamay oy dibi samaysteen, waa soo noqday asagoo aad u cadhaysan oo murugsan, ka murugsan ficilkaa ay sameeyeen dadka intaa tawxiidka iyo dacwada lagu soo waday oo maaragtay arrimaha la yimaadeen ayaa maaragtay isagoo cadhaysan buu markaa oo aad u murugsan buu u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi ayagii: bi'sa maa khalaftumuuni bu, yani waxaa baas leh, yani waxaad iga maaragtay gadaashay aad samayseen ayaa baas le weeyaan, min bacdi, gadaashayda, yani khilaafatukum bacdi, yani intaa aan idinka maqnaa gadaashay waxaad samayseen amaad iga khaliif noqoteen ayaa baas le ayuu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: war ma waxaad ka degdegteen? Acajiltum amra rabbikum, Rabbigiin amarkiisa miyaad ka degdegteen iyo khayrkeeda miiqaadkii iyo mawcidkii anaa la ii sameeyey, waan soo socday, anaaba idiin soo waday khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii, xagee u degdegaysaan? Amarkii Ilaahay miyaad ka degdegteen? Kadib baa markaa Nabiyullaahi Muusa alwaax markuu arkay suuradoodii iyo dibiga caabudhayeen iyo meesha qaabkay suura xumida iyo waxay samaynhayaan markuu arkay, waa alqal alwaax, alwaaxdii oo dhagaxyo iyo maaragtay alwaax oo Towraad ay ku qorayd ayuu tuuray. Waa isbedelay, aad buu u doorsoomay, u cadhooday, waa tuuray alwaaxdii. Kadibna Haaruun buu ku boodayoo maaragtay wuxuu qabtay madaxa ayuu soo qabtay, garhka iyo madaxa intuu isku soo qabtay buu xaggiisa usoo jiiday. Marka yabna umma, marka ibna umma, yabna umma wey, yabna umma. Haaruun baa la hadlay. Marka halkan culimmadu waxay leeyihiin Nabiyullaahi Muusa markii loo sheegay asagoo miiqaadkii jooga oo lagu yidhi qowmkaadii waan fidnaynay, dibi bay ka dhigteen, sanam bay ilaah ka dhigteenoo way inxiraafeen intaad soo maqnayd, Muuse waa ka naxay, laakiin wax agshina iyo wax tallaabaqaada oo ka muuqday ma jirin. Laakiin mar allaalihi markuu u yimid oo ayagii oo maaragtay suura xun samaynhaya oo dibigii ku hareeraysan, suuradii wixii dibiga lahaa ku hareeraysan, muxuu sameeyey? Waa alqal alwaax, looxyaantii iyo wuxuu haya oo dhan waa daadiye, waa tuuray. Haaruunna madaxuu saa u qabtay. Halkaa culimmadu waxay leeyihiin Xadiidkii fii sunan maaratay arbacu sunanka ku sugnaa min xadiid Cabdullahi bin Cabaas radia allahu canhuma, ayaa nabigu wuxuu yidhi: laysa alkhabaru kalmucaayana. Khabarka laguu sheego waxaad aragtay lamid moo. Sabab wuruudkiisa xadiidka halkaasuu ku yimid. Markaasaa nabigu sii wadayoo wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Muusa markii loo sheegay khabarkii oo qoomkiisa inay isbedeleen, wax alwaaxoo tuura ma jirin, laakiin markuu yimid oo indhaha ka qaaday, alwaaxdii oo dhan buu daadiyey. Marka laysa alkhabaru kalmucaayanati oo macnaheedu tahay warka laguu sheegay lamid maaho waxaad aragtay. Waxaad aragtay baa ka saamayn badan khabarka markii laguu sheego. Haddii mathalan khabar kaa nixiya laguu sheego, ama geeri qof laguu sheegay iyo wixii lamidka aad garanaysa ama ehel marka laguu sheego waad nixi, laakiin goobta haddaad joogta lamid maaho, way kasii daranta. Idan marka xadiidkaas wuruudkiisa saasoo laysa alkhabaru kalmucaayanat, khabarka iyo warka lisu sheego iyo waxaad aragtay isku mid mayo. Abaaro dhaceen iyo dhibaato dad ku dhacday markaad la taagantahay od arag saad u danqanaysa isu bedelaysa iyo markii khabar ahaan lagugu sheega isku mid ma noqonaysa. Nabiyullaahi Muuse waa loo sheegay qoomkiisa inay dibis caabudhayaan oo sanam samaysteen oo inxiraafeen, waa loo sheegay, laakiin wax alwaaxoo daadiyey iyo wax orodoo sameeyey iyo midna ma jirto. Inuu xuma ka xumaado baa la sheegay, laakiin markuu indhaha ka qaaday intanoo action buu sameeyey, alwaaxdii iyo Towreed uu watay oo daadiyey, Nabiyullaahi Haaruun oo madaxa u qabtay, wahaakada iyo waxyaabahaasuu sameeyey. Waa arag uu arkay weeye. Laysa alkhabaru kalmucaayanati baa xadiidkaas iyo ahaa yaa maarata balwuruudkiisa halkan buu ku yimid. Haaruun markaa si tartiiba iyadna waxaa kaloo laga qaadanaya ehelku markii ama qof walaalka ama ehelkii ama isku fiicantihiin uu kugu xanaaqo, adiga ha la xanaaqin oo radulficli ha samayn, u dejiyo si tartiib ah oo degan adiga ooga falceli. Nabiyullaahi Haaruun muusa dhihin war idhaaf hay qaban ama dagaal lamuusa aadin ama dadkan waan kari waaye maxaad igula dagaali muusa dhihin. Si tartiiba oola khidaaba, yabna ummi buu yidhi, yani hooyada wiilkeedii yahay, ibna ummi, yabna ummi wey, hooyada wiilkeedii yahay. Bimacnaa hooye iyo aabbaba way wadaageen baa li, haddana hooyaduu ku hadal qabsaday baa li. Limaada? Hooyadu way ka nugushahay baa. Marka aad hooye ina hooye ah qofka tiraadi way ka duwan tahay baa. Laba ciladood buu Nabiyullaahi Haaruun sheegay. Markaa laba ciladood buu ku sheegay oo wuxuu yidhi: qowmkan aad iiga tagtay istadcafuunii, way daciifsadeen, bimacnaa way i yaraysteen oo way i dhaliilsadeen weeyaan. Istidcaaf bay igu sameeyeenoo qiimo agteeda kamaana yeelinoo waxba imayna arkaynin. Intaa waxaa ka sii daran maarata cillada labaad, wakaaduu yaqtuluuna, inay idilaanna wayba ku sigteenba, haddaaban sii wadla wayba idillaayeenba. Idan inay idilaanna waaban ku sigtay, istidcaafna way igu sameeyeenoo way i daciifsadeen oo way i tabaryaraysteen. Labadaa ciladoodba waa igu dhacday. Marka falaa tushmit biya alacdaa, ha igu farxinin cadowgayga, ha ka farxinin wey, adiga iyo anigaba cadowga annaga oo nimankana ha ka farxinin, oo bimacnaa ani dhibaatadaad ii geysanaysa way ku farxayaan wey. Maarata ishmizaaz alacdaa waa farax weeye, ha ka farxinin weeyaanoo dhibaatada ani ii geysanayso way ku farxayaan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducooyinkii iyo waxyaabuhu Ilaahay ka magangeli jiray baa waxaa xadiidka saxiixa: allaahuma inii acuudu bika min suu'i alqadaa wa jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa shamaatati alacdaa, ayuu nabigu dhihi jiray. Ducooyinkaasuu Ilaahay ka bari iyuu ka magangeli jiray. Wuxuu dhihi: Ilah, waxaan kaa magangalay min suu'i alqadaa, qada xun baan kaa magangalay, qadaha kiisa adag ee oo maaragtay inaad igu xukunti. Waxaa kaloon kaa magangalaya wajahdi albala, musiibe xoog badan oo dhibaato ii geysata, iyo wadaraki shaqaa, iyo halaag xoog badan, iyo wa shamaatati alacdaa, cadowga oo igu farxa, jabkayga iyo dhibaatada i gaadha cadowgayga inuu igu farxo baan kaa magangelayaa. Dhib uu cadowgayga igu farxo allow ha igu keenin weeyaan. Marka shamaatadu waa farax cadowgaada iyo qofaad isayseen jug ama dhibaato kugu dhacday inuu ogaado markaa uu kugu farxo. Marka falaa tushmit buu yidhi, maarata ha kaigaga farxin bi aniga, ha igaga farxinin alacdaa, cadowgayga ama adig iyo annagaba cadowga noo ah ha ka farxinin wey. Walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin, dadkan dhaalimiintaana oo dibiga caabudayna macooda ha yeelin oo anugu nin xumaato sameeye ma ihi. Marka sidaasuu Nabiyullaahi Haaruun sidaa tartiibta ugu jawaabay ee kama hoos kicin markiiba. Idan Nabiyullaahi Muuse markuu sidaa Haaruun ugu jawaabay waa isgartay. Halka waa meesha laleeyahay si tartiiba, mar haddaad adugu aad xanaaqsanayn qofkan xanaaqay hala xanaaqi, muxuu waxa igu sameeyey hadhihin, Jawaab fiican iyo maaragtay radulficli fiican oo degan oo ugu jawaabale. Kadibba Nabiyullahi Muuse waa isqabtay, waa isgartay, waa miyirsaday. Muxuu sameeyey Nabiyullaahi Muuse markaa? Waa kan Ilaahay buu baryay oo wuxuu leeyahay: "Rabbi ikfir lii waliakhii", Allow aniga ii dambi dhaaf iyo walaalkay, raxmadaadana na geli, wa anta arxamu raaximiin. Ilaahay buu halkaa ka baryey. Kadib baa waxaa laga hadlay nimankii maaragtay dibiga caabuday reer Banu Israa'iil, mayn wada ahayna, qayb ka midaa sameeyeen. Kuwaas marka cuqubada ku dhacday baa la sheegay. Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum ghadabun. Kuwa dibiga caabuday ilaah ka dhigtay, dibiga ilaah ka dhigtay, waxaa taaban doona oo gaari doona cadho Ilaahay oo cadaaba. Rabbigood buuna xaggiisa oga iman doonaa, dulli iyo ihaanana way gaari doontaa. Marka cadaabkana wuxuu ahaa baa layidhi, waxaa lagu cadaabay toobadooda in laga dhigay inay isdilaan. Marka inay isdilaan baa amar lagu siiyey. Marka facudibuu bilamri biqatli anfusihim wa duribat calayhim idillatu ilaa yowmi alqiyaama. Idan dulligaana waa la duldhigay, idinkuna isdila ayaa la yidhi, sidaasaa lagu ciqaabay. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wakadalika najzi lmuftariin." Kuwa been abuurta saasaan u abaalmarinay. Kamaa jazaynaahum, sidaan nimanka u abaalmarinay baan najzi u abaalmarinay almuftariina cala Allahi bilishraak ama bishirki wa gayrihi. Yani Ilahay bay ku been abuurteenoo maxay dhaheen? Hada ilaah maarata ilaahuna wa ilah hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya bay. Dibigan iyo waxaan suuradan leh waa ilaahiina iyo ilaahay Muuse, waana iloobay Muuse. Waa iftiraac cala Allah wey, Ilaahay lagu been abuurta. Cid kastoo Ilaahay ku been abuuratana sidaasa loo abaalmarin. Wakadalika najzi lmuftariin wey. Dhammaan wixii been abuurta, Ilaahay ku been abuurta, diinta ku been abuurta, Nebi Maxamed ku been abuurta, waddadaasay marayaan. Wakadalika najzi lmuftariin. Khuraafo iyo waxaan jirin waa diin haddaad tiraahdi, wakadalika najzi oodna toobad keenin, wakadalika najzi lmuftariin baad gelaysaa. Oo tiraahdi mawliidka Nebi Maxamed baa dhigay, saxaabadiisii baa dhigeen aad tiraahdi, oo been abuurasho aad la timaadi, qubuuraha iyo shirkiyaad intaad samaysi aad tiraahdi diintay ka mid tahay, shimbiro iyo geedo iyo wax lamida waa awliye intaad tiraahdi, inaad tiraahdi diintay ka mid tahay, axaadiis daciif oo mawduucaad oo been ah oo jeebkaada kala timid Nebi Maxamed baa yidhi haddaad tiraahdi, ama Qur'aan ama diintay bay ka mid tahay waxaan aad tiraahdi, iyo waxaasoo dhanba, wax allaale iyo wixii diintu ay beri ka tahay, Rabbulcaalamiinna uu beri ka yahay, Nebi Maxamedna uu beri ka yahay, cidda dhahda waa diin, wakadalika najzi lmuftariin bay soo gelaysaa. Marka kuwa been abuurta, Ilaahay ku been abuurta. Idan waxyaabaha khuraafaadka oo dhan aayaddaa way wada shamlinaysaa. Nimankaa dibiga caabuday cadaab baa taaban baa leeyi, ghadabun maaragtay min rabbihim buu yaa taaban doona oo ku dhici doona, cadaab baa ku dhici doona iyo dulli. Wakadalika najzi lmuftariin, sidaasaanu abaalmarinaa ba Alla subxaana wa tacala uu leeyahay. Kadib baa waxaa laga hadlay towbaddu inay furanta. Si kastoo qofku dembi u galo, dembi la galana Ilaahay oo loo sharig yeelaa ugu weyn. Hadduu qofku ka soo noqdo waktiga munaasabna toobadiisa ee waafaqdo, in toobadda laga aqbalayo. Kuwa sayi'aadka iyo xumaatada la yimid baa le, kadibna toobad keeneen oo Ilaahay u noqdeen oo xumaatadii ka noqdeen intay arrintaas sameeyeen oo wa aamanuu rumeeyeen. Bimacnaa toobaddu rumaynta kowa inaad Ilaahay u noqoto, Ilaahay rumaysi, ood kadib marka aad dunuubta ka toobadkeen. Ina rabbaka min bacdiha, bacdi tawba, lagafuurun raxiim wey, mid dembiga dhaafa, iyaga u dhaafa, raxiimun bihim u naxariista wey. Waa dunuubtana waa dhaafa, waana raxiim wey. Kadib baa waxaa laga hadlay Nabiyullaahi Muusa markuu miyirsaday oo maaragtay uu maskaxdiisii iyo caqligii u soo noqday, tallaabadii labaadee uu qaaday, walamaa sakatale. Nabiyullaahi Muusa markuu ka degay cadhadii iyo maaragtay xanaaqii, akhada alalwaaxa, alwaaxdii buu urursaday, looxyaalkii oo jajabeen baa oo qaar ka mida ay jabeen ayuu qaatay. Alwaaxdii allatii alqaaha uu tuuray oo dhulka uu ku daadiyey. Nusakhdeeda ama wixii lagu qoray gudaheedana waxaa ku qoraa maaragtay hudan, hanuun, baadi laga hanuuno iyo raxmad baa ku qoray. Ay kutiba weeyaan, waxaa lagu qoray fii nuskhatiha, fii daakhiliha waxaa lagu qoray, nusqadeeda waxaa ku qoraa hanuun baa ku qoraa, baadi laga hanuuno, raxmad baa ku qoray. Yay u tahay? Liladiina hum lirabbihim yarhabuun, kuwa Rabbigood ka cabsada wey. Lana hanuun waxay u tahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Cidaan Ilaahay ka cabsanaynin waxba uma taraysa wey. Liladiina maaragtay lirabbihim yarhabuun, yakhaafuuna weeyaan, Alla ka baqahayaan. Kadib maxaa dhacay marka? Nabiyullaahi Muuse amar baa la siiyey. Ilaahay baa la hadlay, u waxyooday. Waxaa lagu yidhi: reerkaadan edabdarradaa sameeyey 70 nin oo ikhyaar ah oo kuwii dibiga caabuday aana ku jirin soo mar baaliyo. Mar labaad baa ballan loo dhigo, miiqaadkii keen bali halkaa iyo waxaad keentaa baa liyi Duurasiina la imow, meeshii Tawreed lagu guddoonsiiyey bartaa keen baa liyi, oo cudurdaar iyo ictidaar ha gudbiyeen baa liyi, iyo toobadkeen ha la yimaadeen, Ilaahu naga dhaafa yimaadeen, 70 keen baa liyi. Bartii buu rag ikhyaara soo xushay. Marka rag buu soo doortay. Wakhtaara Muusa qawmahu, bimacnaa qawmahu min qawmihi wey. Ficilka ikhtaara hal mafcuul buu qaataa, mafcuulkaana waa 70 weeye. Amaa qawmahu nasbadaa saaran caamil nasbiye ma jirtee, nascu lkhaafid baa layihahdaa, xarafkii jaariga ku jiray baa laga siibay, fa asbaxa naasiban. Marka wuxuu ahaa wakhtaara Muusa min qawmihi 70, qowmkiisa xaggiisa wuxuu ka doortay 70 rajulan oo min waa tamyiiz wey midaa dambana. Idan qowmkiisii 70 nin oo miman lam yacbudu lcijla, aana caabudin dibigii ayuu doortay. Amarkii Ilaahay buuna ku doortay arrinkaas. Soo buxu limiiqaatina lilwaqti aladii wacadana maartay wacadahu Allah, waqtiguu Ilaahay u ballanta u siiyey inay yimaadaan ayuu markaa u doortay oo yidhi soo baxa. Limaada? Liyactadiruu min cibaadati asxaabihim alcijla, say uga cudur daartaan nimankii dibiga caabuday iyo majmuucadaas. Arrintaasay u yimaadeen. Maxaa dhacay marka? Mar allaali markii meeshay yimaadeen zilzaal baaba qabsadayba, dhulkii baa la gariirayoo meeshiibay ku dhinteenba, bartii bay ku dhinteen, halkii bay ku halaagsameen. Nabiyullaahi Muuse waa qaraacmay marka, waa qaraacmayoo reer Banu Israa'iil fitankii dibigii tu ka daran wey. 70 nin oo kuwii noogu khiyaarsanaa intaad qaadda miyaad gam ka dhigtay baa leelahay Muuse oodlays. Ilaahay baa laayey, hataa ka dhegaysan ma adaa laayey baa leela, badda ku guray. Marka waa inoo tahay annaga iyo adigaa leleeyahay. Markaasaa Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: Rabbiyow, haddaad doontid nimanka waad halaagi lahayd intayna meesha nimaninba, oo reer Banu Israa'iil ayagoo la jooga bartaasaad ku halaagi kartay, ayaga iyo anigaba hor baabaadna halaagi kartay, waxba kulamaan ahayn. Marka atuhlikunaa bimaa facala sufahaa mina, kuwa annaga aqlilaawayaasha qaarkaana waxay ku hadleen ama ay sameeyeen miyaad Ilaahu nagu halaagi wey? Bimacnaa haddii Saamiri iyo in lamida ay sameeyeen, ay dibi caabud iyo shirki la yimaadeen, ma kuwaasaa naloo qaban waxay sameeyeen miyaa annaga aad nagu halaagaysaa? Markaasaa wuxuu yihi Nabiyullaahi Muusa: arrintan iyo dilmadan iyo dadkan dhintay mayna noqonin ilaa fitankaadi mooyaane, oo maarata innaa qad fatannaa qawmaka, soo maahin? Muuse halkaasuu yuu ka istimbaadsaday baa li. Yani waa fitan buu yidhi, arrintan fitna weeye oo maaragtay aad maaragtay nagu imtixaamayso. Ciddaad doontina waad maaragtay ku dhumisaa, ciddaad doontina waad ku hanuunisaa, anta weliyuna. Halkan culimmadu waxay dhaheen 70-kan nabi, 70-kan shaksiya uu doortay limiiqaatina u doortay, wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajula. Qole waxay dhaheen, waxay ku fasireen waa kuwii yidhi Muusow Ilaahay na tusi, kuma rumayna, sida aayaddii lagu sheegay Suurat Lbaqara: waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaaha jahratan faakadathum saaciqatu wahum yanduruun. Waa kuwii weeyaan bay dhaheen, waa isku mid weeyaan bay, oo markuu miiqaadkii geeyey maba edabdarre la yimaadeenba, oo waxay dhaheen: Muusow dhegayso, wax cudurdaara iyo wax rumayn ah iyo waxaan la imanayna maba lahale ilaa Ilaahayna tusti, aan indhaha ka qaadno. Rabbigan kuu waxyoonaya ood kolba wax nooga soo sheegaysa, ilaa indhaha aan saarno kaa yeeli mayna dheh. Zilzaalkaasaa ku dhacay iyo saaciqadaasaa qabsatay. Qolo halkaasay ku fasireen. Qolo kale waxay dhaheen may, laba kala guruube, kuwaana kuwa kaloo edab darre sameeyey bay ahaayeen, kuwanna waa kuwa kaloo edab maaragtay iyaga loo halaagay edabdarradii ay sameeyeen. Kuwaasoo waxaa ama ayagiiba waxaa lagu qabsaday bay leeyihiin, mayna caabudin dibigiiya, laakiin kamayna hadlin, kamayna reebin. Leena munkarka tabartaada inta ugu yar waa inaad reebtid, haddii kalena qalbiga aad ka karahaysatid. Nimanka wax radulficli oo ay sameeyeen ma lahali, meeshii la rabay inay ka qabtaan kamayna qabanin baali. Saasuu Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leey: liannahum lam yuzaawiluu qawmahum xiina cabaduu lcijla. Dibiga markay caabudeen wax tallaaba qaada iyo wax radisa iyo waxay sameeyeen midna ma jirto, midna ma lahayn. Waxayna leeyihiin wahum, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay kuwa ru'yada weydiistay Ilaahay kuwa kayrkooda way ka duwan yihin, waa laba kaloo guruub weeyaan. Qolana saasay u fasireen oo waa laba kale, qolana waxay dhaheen waaba naftirkoodii wey. Labada dhinac wax daliiloo hadda kala xoojinaya male, labadu waa laba qowlo wajiiha oo mufasiriintu ay ku tageen wey.
Marka Nabiyullaahi Muusa arrintaa markay dhacday oo 70kii ninna dhulka intii lala gariiriyey ay dhinteen, Muuse aad buu u welwelay. Ilaahay buu baryey. Marka Ilaahay buu baryayoo, Ilaahow, wuxuu yidhi, fitantan maaragtay aadna fidnaynaysa, Ilaahu nagu guulee. Ilaahayow, maaragtay sufahada annaga naga midka warkooda ha noo qabanin. Ilaahay buu bariyey. Anta weliyunaa buu markaa yidhi, maaragtay, anta weliyunaa fakfir lana warxamnaa wa anta khayru lghaafiriin. Ilaahayna wuu ka aqbalay ducadii. Kadibna waa la soo nooleysiiyey 70kiiba, dib bay u soo noolaadeen. Idan qisaduna halkaas ayay maaragtay ay ku saabsan tahay. Walamaa rajaca, markuu noqday Muusa, Nabiyullaahi Muusa, min almiiqaati walmawcid, maaragtay markuu ka noqday, ilaa qowmihi, tolkiina u noqday, khadbaana, isagoo cadhaysan, asifan, oo murugsan, qaala wuxuu yidhi markuu ayagii u tegey: bi'sa, waxaa baasle, ma ladii kii khalaftumuunii, aad igala dabamarteen ood iiga dambayseen ama aad iga Khaliif noqoteen baa baasle iyo ficilkan xunaysa, min bacdi, gadaashay. Acajiltum, waxaad ka hormarteen, amra rabbikum, Rabbigiin amarkiisa miyaad maaragtay ama aad dedejisateenood sugi weydeen miya? Labadu way noqon. Wa alqaa, waana tuuray, al alwaaxa, alwaaxdii buu tuuray. Alwaaxdii ayuu Nabiyullaahi Muuse tuuray. Acajiltum, markuu ilahi acajiltum amra rabbikum, alqal alwaax maaragtay ayuu tuuray. Marka Rabbigiin amarkiisa miyaad ka degdegteenoo waad isugu weydeen miya? Anaaba idiin soo socdo wey. Marka waa alqal alwaaxa, alwaaxdiina waa tuuray. Wa akhada, waana qabtay, bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisa ayuu qabtay, yajuruha, isagoo jiidahaya, ileyhi, xaggiisa u jiidahaya. Qaala wuxuu yidhi: ibna umma, yabna umma, hooyaday wiilkeediiow, ina alqowma, qowmkii, istadcafuuni, way i daciifsadeen, way i tabaryaraysteen, wakaaduu, waxayna u dhowaadeen, yaqtuluunanii, inay i dilaan, ee falaa tushmit, ha farxinin, bihi, ani sababkayga, alacdaa, cadowga ha igu farxininoo ha ka faraxsiinin cadowga oo dhibaatadii geysatay yeena cadowga ku farxin. Walaa tajcalnii, hana iga yeelin, maca alqowmi, qolo, adaalimiina, oo dhaalimiina macooda ha yeelinoo kuwan dibiga caabuday iyo aniguba isku mid ma nihin. Falaa tushmit biya alacdaa, biihaanatika weye, iyaayaad ihaanaysanaysi ha kaga farxinin cadow. Walaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin aladiina cabaduu alcijla weeyaan, kuwaas qaabka loo ciqaabahayo, kuwaa iyo aniga isku mid ha naga dhigin. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu: rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, allow ii dhaaf aniga iyo waliakhi, walaalkay, waadkhilna, allow na geli, fii raxmatika, naxariistaada, wa anta aduguna arxamu raaximiin, inta naxariisata ka ugu naxariis badan baata, arxamu raaximiin baata. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeesheen alcijla, dibigiis, dibigii ka yeesheen, ilaahan, ilaah ka dhigteen wey. Ittakhadada laba mafcuul bay qaadanaysaa, mid baa la sheegay, mid kalena waa xadfan yahay. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeesheen alcijla, dibigii ilaahan ka dhigteen, sayanaaluhum, waxaa gaadhi oo taaban oo qaban doonta wey, qadabun, cadho iyo cadaab. Qadabka cadaabna waa la yihahdaa. Qadabun, cadaab baa yaa qaban doona oo min rabbihim yaa gaadhi doona oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka yimid, iyo wadillatun, ihaano, filxayaati dunya, adduunyada intay ku nool yihiin ihaano la ihaanaysay iyo dulli oo toobadoodii laga dhigay inay isdilaan ayaa taaban doonto Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Wakadalika kamaa jazaynaahum, sidaa nimankaa u abaalmarinay, kadalika saas oo kalea najzi u abaalmarinayna almuftariina, kuwa been abuurto, Ilaahay ku been abuurtay, sidaasaan annagu ayaan u abaalmarinayna bu Alla subxaana wa tacala yidhi. Waaladiina kuwii camiluu camal falay asayi'aati, xumaan sameeyeen oo dibiga caabudeen oo ka noqdeen maaragtay dariiqii fiicnaa intay ka noqdeen, dibiga caabudeen oo arrintaa xunta la yimaadeen baa laga hadlaya. Waladiina kuwii camiluu camal faleen asayi'aati, xumaan, uma taabuu noqdeen, min bacdiha, min bacdi sayi'aat, kadib toobad keeneena, wa aamanuu rumeeyeen Alle, ina rabbaka, Rabbiga, min bacdiha, toobadda kadib, lakafuurun, mid dembiga dhaafa weeyaan, lahum ayaga ama liman rajaca wa taaba ilayhi, raxiimun, u naxariista wey. Walamaa sakata, markay xasishay, can Muusa, Nabiyullaahi Muuse ay ka degtay, alghadabu, cadhadii Muuse markay ka degtay oo maaragtay uu degay alghadabu, akhada wuxuu qaatay alalwaaxa, alwaaxdii buu qaatay, allatii alqaaha uu tuuray, alwaaxdii uu bannaanka ku tuuray ayuu qaatay. Wa fii nuskhatihaa, nuskhadeedana waxaa ku dhex jiray oo ku qoraa, hudan, hanuun iyo waraxmatu, naxariis, liladiina kuwii u tahay, hum ayaguna lirabbihim yarhabuuna, baqahayeen, kuwa Rabbigood ka cabsanhayeen, kuwaasi hanuun iyo raxmad ay u tahay buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Wakhtaara waa doortay Muusa, Nabiyullaahi Muusa, qowmahu min qowmihi, qowmkiisa, 70, 70, rajulan oo min rajulina, 70 nin buu qowmkiisii ka doortay.
Kuwaasoona dibigii aana caabudin, 70 nin oo ikhyaara oo kuwa u ikhyaarsanaa ah oo dibigii iyo waxaa midna aana caabudin ayuu biamri rabbihi buu ku doortay. 70 nin ka soo dooraale limiiqaatina, liwaqtina maarata aladii xadadnaahu, waqtigu Ilaahay u xadiday ayuu usoo doortay oo usoo kaceen. Falamaa akhadat, meeshii markay yimaadeen, falamaa akhadatu, markay qabatay, alrajfatu, gilgilashadii, zalzaal aad iyo aad u daran ayaa qabtay oo maaragtay meeshii ku qabsaday, waana dhinteenoo famaatu, waa dhinteen wey. Qaala Muuse wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, low shi'ta, haddaad doonti, ahlaktahum, waad halaagi lahayd 70-ka nin, min qablu, hor, ayagoona reer Banu Israa'iil sooba dhaafinba bartaasaad ku halaagi kartay. Wa iyaaya, aniga iyo hataa anigaba waadna halaagi kartay, marbaabaad noo halaagi kartay. Atuhlikunaa, ma waxaad ugu halaagaysaa, bimaa kii sababkii facala ay sameeyeen asufahaa oo mina annaga nagamida, sufahaa iyo aqlilaawayaal iyo wax magarato waxay sameeyeen oo annaga nagamida miyaad noo halaagi? In hiya maa hiya, midan mayna ahanin dhimashadan iyo dadkan aad maaragtay dishay, ilaa fitnatuka, imtixaamkaada mooyaan. Tudilu, waad dhumisaa, bihaa, fitankan iyo imtixaamka, man tashaau, ninkaad doonti, watahdi, waad hanuunisaa, man tashaau, ninkaad doonti. Anta adu weliyuna, weligaanagi baa tahay, weligaanagi iyo naasirkaanagi baa tahay weeye. Allow adiga maaragtay mutawalli umuurana, umuurtaanada ka tawaliya waa adaga, waa adiga mu'ayidkaanagii iyo naasirkaanagii baa tahay. Fakfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adiguna khayru lghaafiriin, inta dunuubta dhaafta kana ugu khayr badan baa tahay. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.